Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabadda rasmi ah oo lagu saxiixay heshiis iskaashi oo muhiim ah, kaasi oo u dhexeeyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom iyo hay-adda caalamiga ah ee Save Children, ujeedadiisuna tahay horumarinta adeegyada bini'aadanimo iyo isgaarsiinta ee la gaarsiiyo carruurta Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa si rasmi ah uga qayb galaya guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, waxaana kale oo kasoo qayb galaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, weliba mas-uuliyiin kale oo heer qaran ah. Heshiiskan ayaa diiradda saarayo sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo isgaarsiineed oo casri ah, gaar ahaan taleefanada smartiga, si ay uga faa'iideystaan dhowr adeega oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhegeysiga wacyigelinta xaaladaha degdega ah, emergency alerts, si ay uga warheeyaan musiibooyinka, colaadaha iyo khataraha kale ee soo wajaho bulshada, helitaanka kaalmooyinka bini'aadanimo iyadoo loo marayo nidaamyo dijitaal ah oo fududeynayo gaarsiinta taageerada waxbarashada onlineka ah, taas oo si gaar ah muhiim uga carruurta ku nool meelaha ay adag tahay in waxbarasho rasmi ah lagu helo. Shaqa abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo Hormuud Telecom ay qorsheynayso in fursado shaqo la siiyo dhalinyarada, gaar ahaan kuwa bartaya ama xirfad u leh dhanka tiknolojiyadda. Heshiiska waxaa si buuxda loogu saleeyey barnaamijka horumarinta qaranka ee NTP ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhiirigelinayo adeegyo la tayeysan ku saleysan tiknolojiyadda iyo iskaashi dhex maro dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin oo goobta ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey heshiiskan, isagoo tilmaamay inuu yahay tilaabo muhiim ah horumarinta fursadaha carruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wajahayo duruufo adag. Wuxuu xusay in heshiiskan uu yahay tusaale wanaagsan oo muujinayo sida loo maleyn karo hal abuurka ganacsiga iyo howlgalka samafalka ah si loo gaarsiiyo adeegyo nolosha badbaadin kara.